Khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Maraykanka iyo Israa'iil sirdoonkooda oo baadigoobaya halka uu ku sugan yahay Mujtaba, miyaa laga war helay? Ma nool yahay mise xaalku waa sidee? Xogihii ugu dambeeye laga qoray barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Maraykanka oo isagu qorsheeyey inuu weeraro kaabayaasha dhaqaalaha dalkaas Iiraan, iyo weliba Iiraaniyiintu oo iyaguna asteeya halka ay beegsan doonaan, iyo weliba goobaha saliidda ee Sacuudiga iyo kuwa Khaliijka oo durba lasoo bandhigay in gantaaladu ay ku hoobanayaan haddii la weeraro kuwa Iiraan. Markab saaka isaguna la gubay, wararkii ugu dambeeyey Xuutiyiinta ayaan kaaga hayaa, iyo Hormus oo saaka isaguna markab kale uu ka holcayo.
Ugu horreyntii, sida wargeysyada qaarkood ay qorayaan isla maanta, waa arrin aad iyo aad maaragtay si la yaab leh se u dhigeen newspaperska. Waxa ay leeyihiin waxaa soconaya howlgallo la rabo in lagu ogaado haddii Khamani ama ina Khamani, Mujtabac Khamani, uu nool yahay iyo haddii kaleeto, ka gadaal markii waxaa la yidhaahday xaaladiisa ee qarsooneed oo wax war iyo wacaal oo asaga ku saabsan la waayey tan iyo markii aabihiis uu dhintay. Waxaa kaloo la leeyahay waxaa jirto in uu ka kaaftoomay ama uu ka cararay isticmaalka telefoonada, laabtoobyada iyo waxyaabaha kaleeta dijitaalka ah since, ayaa la yidhaahday, April February 28-keedii. Dabcan waa markii weeraradu ay bilowdeen. Waxaa la leeyahay wargeysadu ay sheegayaan in ujeedada hadda loo raadinaya ay tahay in la ogaado xaaladihiisa rasmiga ah. Yeena tahay cidda raadinayso? Waxaa raadinaya mukhaabaraadka Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaasi oo raadinaya ina Khamani iyo saraakiil kaleeto oo sarsare oo ka tirsan Iiraan in ay markaasi helaan oo ay ogaadaan. Maxay sameynayaan marka hadda, maadaama ay ka macnaha awood u waayeen oo xataa ay ku heli waayeen muuqaalada surveillancega ama waxyaabaha kaamirooyinka iyo meelaha lagu xiro, maadaama looga caal waayey? Hadda wararku waxay sheegayaan in lagu raadinayo meelaha qaarkood in lagu helo maaragtay shakhsiyaad in loo diro oo macnaha la ogaado halka uu jiro. Waxaa jirta in ina Khamani uu yahay ninka ugu sarreeya hadda waddankaasi, muddona maaragtay intii la magacaabay xataa aaska aabihiis uusan kasoo qaybgelin. Waxaa jirto in iyadoo lasoo xiganayo sarkaal sare oo hore oo Mossad ka tirsanaa, Lieutenant Colonel Avner Avraham la yiraahdo, ayaa waxa uu leeyahay madaxda Iiraan oo dhan way isticmaali lahayn inay ka hadlaan ama ay sheegaan ama meesha uu joogo la ogaado, laakiinse asaga way adag tahay, maadaama saraakiisha la rumaysan yahay ninkan inuu yahay nin aad u sareeya, nin maaragtay mukhaabaraadka xataa laga qaranaya qaarkood. Underground facility in Tehran ayaa la filayaa inuu ku jiro. Macnaha underground waxaa laga wadaa dhulka hoostiisa wax ah ama xataa Qum iyo meelo lamida ayaa la leeyahay. Marka CIA da iyo Mossadba si rasmiya ayay hadda uga hadlayaan, waa sirdoonada Maraykanka iyo Israel, sida warbaahinta ay qorayso, in ninkan uu ahmiyad u leeyahay oo ay raadinayaan oo ay rabaan in ay soo helaan. Marka wargeysyada isdabajoogga ah ee arrinkani ka hadlaya ayaa waxa ay kusoo beegmayaan xilli dagaaladii ugu dambeeyey Maraykanka uu dalkaasi ku qaadayay ay muddaba socdeen, isla markaasina dagaalada uusan kasoo dhex muuqanin, hadaladiisa aanan la arkin ilaa iyo mar la yiraahdo war-saxaafadeedu soo saaray ma ahane. Sidoo kaleeto waxaa jirto duugtii aabihiis oo malaayiinka dadka ay kasoo qayb galeen oo xataa saraakiil sarsaro wadankaasi ay si furan banaanka u taagnaayeen ayaan la arkin. Taas ayaa keenaysa marka in la dhaho hadda waa la raadinaya. Waxaa xusid mudan hadda ka hor in la dhahay mar wuu dhaawacmay oo dhaawacii uu qabay laguhu dhaawac ka qabaa, uu kasoo kabtay, laakiinse ilaa iyo haatan xataa dhaawacyadaasi si heerka ay gaarsiisan yihiin, in maaragta uu ka kabsaday iyo in uu la jiifo, wax ilaa iyo haatan wara oo asaga ku saabsan lama hayo.
Waa gartay, Zahra. Dabcan sirdoonku way ku raad joogeen tan iyo markaasi dagaaladu intay bilowdeen. Maxay tahay sababta ka dambaysa waqti xaadirkan in lagu soo beego oo warbaahinta loo gudbiyo oo saraakiil sirdoonka Mosaadka Israa'iil ka tirsan ay la hadlaan, kuwa Maraykanka ay ka tirsan CIA-du ay la hadlaan warbaahintu? Ujeeddada laga gol leeyahay ma waxaa la doonayaa isagu inuu soo muuqdo oo warbaahinta ka soo muuqdo, islamarkaana qaladkaas uu galo ama uu isticmaalo qalab elektroniga ama cod uu soo duubo? Ujeeddada laga gol leeyahay maxay tahay?
Hadda ujeedada loo golleeya Waxay tahay waa qofka ugu sarreeya hadda, sidaad ogtahayba, aabihiis kadib talada dalkaasi. Keliya ma ahan in uu yahay, maaragtay, Mujtaba Khamenei maanta inuu yahay ma aha hogaamiyaha dalkaasi Iiraan, laakiinse talada guud ee wadankaasi wax kasta oo ku saabsan ayaa asaga ka go'aya. Markaan kuleeya ka go'aya, waxay tahay arrimaha mukhaabaraadka asaa lagala tashanaya, arrimaha nuclearka asaa lagala tashanaya, asay hoos imaanayaan, arrimaha dowladda iyo sida loo kala wado asaa qofka marjaca ugu dambeeya lala hadlo uu noqonaya, arrimaha heshiisiinta iyo waxyaabaha ku salaysan dhexdhexaadinta Maraykanka iyo kulamada waaweyn ee muhiimka ah cidda ka qeyb qaadanaysa iyo hadalka ugu dambeeya kulli asay ka imaanayaan. Marka waa ninka sidaasi, maaragtay, loo rabo inuu ahmiyad u leeyahay. Dhinac taas markii laga soo tago, haddana dhinaca kaleeto waa dabcan, maaragtay, qofkii ugu sarreeyey wadankaasi maanta oo ahmiyadda intaasiya la eg leh. Waa nin dhalinyaro ah marka loo fiiriyo aabihiis, oo aabihiis nin waayeela ayuu ahaa. Dabcan markii horeetaba wararka qaar baa waxay sheegayeen waxa uu leeyahay: "Aniga cidda idili lahayd waa sugaya inay idilaan, ha ii yimaadaan, jannadeeda hore ugu sii gelaya." Laakiin ninkan nin dhalinyaro ah waaye, talada iyo teelada dalkaasina ay ka go'do, islamarkaasina uu yahay qofka ugu dambeynta iska leh hadalka ugu dambeeya ee wadankaasi taladiisa.
Waa gartay daawadayaal, sida Zaaraba ay noo faahfaahisay, waxaa markaasi warbixintan dheer ay tahay mid markaasi sirdoonka Israa'iil iyo kuwa Moosaadkuba ay markaasi ku baadigoobayaan halka uu ku sugan yahay. Ujeeddaduna waa in lagu ogaado ayaa la yidhi inuu nool yahay, in la ogaado goobta uu ku sugan yahay, in la qiimeeyo xaaladiisa. Sidoo kale ragga ka hadlaya ee sirdoonka Moosaadka waxaa ka mid ah Rami Igra oo hore uga tirsanaa sirdoonka Moosaadka, isagoo ku taliyey habka ugu macquulsan inay tahay lagu baadigoobi karo dad fara badan oo bini aadana in lagu beero gudaha dalka Iiraan, maadaama uusan ninkan qalab isticmaalaynin. Sidoo kale waxaa looga shakisan yahay inuu dad isaga loo ekeysiye ay jiraan si loogu qaldo markaasi marka la eego. Waxaad og tahay Iiraan in marxalad adag ay marayso marka la eego in ninkan waqti xaadirkan ay xafidaan Iiraan. Ma kula tahay waqtiga soo aadan haddii culayska la isugu geeyo ninkan in markaasi ay ilaalin karaan si ka duwan si hogaamiyaasheedii, marka gaar ahaan taliyaashii ciidamada wixii ku dhacay oo kale?
Horta waxaa jirto wadankan hadda ma aha in gudihiisa laga dhex dagaalamayo, laakiinse waxaynu ognahay waxa ugu badan ee saraakiil badan oo dalkaasi Iiraana lagu laayay waa duqeymaha kor ka imaanaya. Marka duqeymahaasi kor ka imaanaya, dabcan waxaa la aaminsanya meelaha qaarkood inay jiri karaan mukhaabaraadyo la shaqeynaya Maraykanka, inkastoon si rasmiya loo ogaan ama loo soo bandhigin. Marka si taasi looga hortago ama aan maaragtay, waa in aad iyo aad looga ilaaliyaa indhaha dadka meeshuu joogo. Xataa waxaa la aaminsan yahay dadka ka warqaba ama og meesha uu ku sugaya Mujtaba Khamenei inay tiro aad u yar ay tahay, oo dabcan ragga high rankingka ah oo asagoo ku dhow dhow ay yihiin besa, oo macnaha cid kastaba aysan ogaan karin, waayo hadday cid walba ogaato ammaankiisayba khatar u tahayba arrintaasi, soo ma?
Sidee marka fariimaha loo gudbiyaa?
Dabcan ragga asaga tirada yaroon kuu sheegay ayaa laga yaabaa inay qaybaha kale ku xiran yihiin, waxana jaranjaro ay tahay, jaranjarada ay tahay aawadeed ay keenayso. Dabcan dhinaca khubrada arrimaha military ku xeel dheer ma ihi, mana aqaano, laakiinse waxa aragti ahaan aan aaminsanay inay jiraan tiro aad u yar oo elite ah oo asaga ku dhegan oo ka warqabto, dhinaca kaleetana kusii xiran qaybaha kaleeta ee wadankaasi. Marka durba waxaynu ognahay wadankan Iran, sida warar badan ay sheegaan, in maaragtay xataa haddii isaga la dilo ciddii sii qaban lahayd xilka durbaba lasii ogyahay. Waa jaranjaro xilal ah oo micnaha talada iyo teelada wadankaasi intaasi la eg oo dhan lagu hayo. Marka sidaas la-aligeed waa inay noqotaa wax aan dhayal ahayn dabcan. Marka waxaa jiri karta marka jaranjaradaasi aan sheegay inay ku xiran yihiin oo wixii warara iyo wixii tala iyo wixii kaletaba uu usoo gudbinaya ama ayaguna ay usoo gudbinayaan.
Waa gartay. Dabcan warbixintan horteeda taalla oo adna aad arkaysid, odayaashuna ay daawanayaan, CBS waxay qoraysaa in howlgal ballaaran Iiraan, Israa'iiliyiintu iyo weliba Maraykanku inay rabaan inay ku beegsadaan goobaha tamarta ee dalka Iiraan, isla markaana xogtan waxaa baahiyey CBS. Warbixintan maxaa laga ogyahay?
Waa sidaas aad sheegtay. Sida ay qorayso warbaahinta CBS News ee gudaha dalkan Maraykanka laga leeyahay, dowladda Maraykanka ayaa la filaya, ayaa la leeyahay, wax u eg inay sameyso maaragtay duqeymaheedii ugu adkaa oo maaragtay campaign ah oo weliba ololo ah in ay ka geysato gudaha wadankaasi Iiraan, gaar ahaan goobaha muhiimka u ah kaabayaasha dhaqaalaha wadankaasi Iiraan, oo ay target garaysanayso meelo kala gedisan, sida wararka ay helayso CBS News ay sheegayaan. Waxaa la yidhaahda waxaa jiro ama soconayaba wadaxaajeedyo ku salaysan in lasoo gabagabeeyo waktiga ay muhiimka tahay in duqeymahaasi la sameeyo, oo waxaa ka mid ah maalinka Isniinta oo kaleeto. Sababo la xiriira waxaa laleeyahay haddana waxaa duqeymahaasi ay saameyn ku yeelan karaan dhaqaalaha Maraykanka iyo dhaqaalaha gobolka intiisa kaleeto, maadaama xili maaragtay Monday maalin shaqa ay tahay. Marka goorma ayay tahay? Israa'iil ayaa sidoo kaleeto arrintan lala socodsiiyey in Maraykanka ay qayb kala noqoto weeraradan ayaa laleeyahay. Marka waa weerar wadajira oo Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadayaan ayaa la leeyahay, oo ka dhan ah markaasi Iiraan, kuwaas oo la rabo in meelo muhiim ah lagu bartilmaameedsado wadankaasi Iiraan, sida ay warka u dhigayaan. Marka waxaa la leeyahay maalinka Isniinta oo kaleeta haddii la sameyn lahaa weerarkaas ama la qaadi lahaa, waxa uu kusoo aadayaa waqti suuqyada caalamka ay furmayaan. Waxaad ogtahay wadankan Wall Street Journalka sida uu qoro inta badan arrimaha dhaqaalaha haddaad aragtay, waxaa jirto in maalinka Isniinta adduunka oo dhan markii la furo suuqyada Maraykanka ee dhaqaalaha ee New York oo kaleeto markii la furo, ay adduunka intiisa kaleeto maaragtay furmaan oo maaragtay laga tusaale qaato oo haddee dhaqaalihii adduunka halka u yaala ee tahay. Marka si aysan u saameynin marka qulqulatooyinkaasi dhaqaalihii adduunka ayaa la leeyahay ayaa laga fikiraya waqtigii laga dhigi lahaa. Waxaa jirto shidaalka oo kaleeto hadda markastoo weerar uu dhaco ama dhinac ay hadlaan ama dhinac ay wax rabaan inay sameeyaan, waxaa la dareemaa in shidaalka markiiba uu hawada ku dhego, haddana isla markiiba daqiiqado gudahood uu hawada saas ugu dhego oo intaasoo ay saaranto calaa barmiil oo doolar. Sababtu maxay tahay? Waayo adduunka dhaqaalihiisa wuxuu kaloo ku xiran yahay dhaqdhaqaaqyada milatariga ee dowladuhu ay sameyn karaan, gaar ahaan xiisadda hadda Bariga Dhexe aad bay saameyn dhaqaalaha adduunka ee ugu yeelata, gaar ahaan suuqyada Maraykanka. Cabdiqaadir.
Waa gartay. Goor dhoweyd waxaa sidoo kale soo baxay hadal weyn kaasoo isagu uu markaasi ku dhawaaqay ninka la yidhaahdo Moxamed Baaqir Dulqadar, oo isagu ah xogayaha sare ee amniga qaranka oo ninka lagu bedelay Cali Larijani. Waxa uu sheegay haddii uu dhaco weerar in Iiraan weerar ballaaran ay ku beegsan doonto goobaha ugu muhiimsan, islamarkaana xayiraadda iyo weliba markaasi weerarada ay gaari doonaan meelo badan sida maribiyoodyo cusub, dekado muhiima iyo weliba kuwa kale. Wakaaladaha wararka ee Faris iyo weliba Tasniim ayaa labaduba qoraya ila wareedyo military oo dalka Iiraan ka tirsan Iiraan inay diyaariyeen liis ay ku jiraan xarumaha tamarta ugu muhiimsan gobolka. Liiskaasi waxaa lasoo bandhigay ceelka shidaalka ee Khawaar iyo weliba xarunta Bugeeg ee deegaanka Khurays ee dhammaantood ku yaalla dalka Sacuudiga, warshadda sifaysa Ruways iyo ceelka Zakum ee ku yaalla Imaaraadka, North Field iyo xarunta gaaska dabiiciga ee Ras Laffan ee dalka Qatar horeba loo garaacay, ceelka Burgan ee dalka Kuwait, qaybta gaaska ee Leviathan ama Leviathan iyo weliba qaybta kale ee Tamar ee Israa'iil. Markaasi markan Israa'iil waa lagu soo daray. Waxaa markaasi xiisadu hadday u muuqataa mid faraha kasii baxaysa, Iiraanna inayba durba diyaarisay jawaabtii ay bixin lahayd, sida ninkii ugu sarreeyey amniga qaranka marba haddii uu isagu tallaabtan uu isagu soo saarayo, warbaahinta Iiraan ay soo bandhigayso. Bal maxaa la filan karaabay kula tahay? Maxaase dhici doona fariinta Maraykanka iyo weliba tan Iiraan markaad isku miisaanto?
Dabcan horta Maraykanku haddii weeraro ay sameeyaan oo goobaha dhaqaalaha ee muhiimka ee wadankaasi Iiraan ay duqeeyaan, waxay saameynaysaa sidaasi si lamida goobaha dhaqaalaha Maraykanka oo ama hadday noqoto hadda waxaan ognahay gudaha wadankan Maraykanka asbuucan gudihiisa waxaa la weeraray biyaha wadankan gobolla kamida, gobolka Minnesota oo kaleeto. Infrastructureka ayay kamid yihiin biyaha iyo meelaha muhiimka u ah nolosha aadanaha.
Saacado unbaa la xira biyahaasi oo ay yaraadeen oo la waayay meelaha qaarkood. Bal qiyaas in lagu dari karo ayaa lagu leeyahay kiimikooyin iyo sun biyahaasi socda ee dareeraya. Iiraan waxyaabaha ay ku fiican tahay waxaa ka mid a ayaa lagu leeyahay cyber security attack-ga inay sameyso oo qaaradka qaarada isaga gooshi karto. Marka Iiraan waxa ayna mar walbaba ku celcelisaa inaysan noqonayn kaabiyaasha dhaqaalaha wadanka Iiraan oo keliya kuwa saameyn ay ku yeelanayaan dagaaladan, balse ay saameyn doonaan sidoo kaleeto kuwa Maraykanka iyo kuwo kaleeto oo gobolka ah. Waxaan ognahay intii ay socdeen weeraradii ka dhanka ahaa, maaragtay, Iiraan sida ba'an loogu bartilmaameedsaday. Haddaad ogtahayba, duqeymihii Maraykanka uu ka geystay wadanka Iiraan waxay saameyn xoogan ku yeesheen gobolka intiisa kaleeto. Baxrayn iyo Kuwait iyo Jordan iyo waa wadamada hadda Maraykanka uu ka qaxayo, ka cararayo saldhigyadiisii, sababo la xiriira sida ba'an ee ay uga bartilmaameedsadeen, maaragtay, maxaan ku irahdaa, wadankaasi sida ba'an ay u bartilmaameedsadeen haddaad fiirisid saldhigyadaasi Maraykanka uu leeyahay. Marka waxaa jirto, si kastoy ahaataba, in wadankan Iiraan uusan ahayn asaguna mid iska fadhiyo, balse saameyntiisa iyo aargudashadiisa iyo dhibaatooyinkiisa ayaguna ay yihiin kuwa si weyn u saameynaya Maraykanka.